Dadku inta badan isku wareeriya ma shaqo, maxay tahay, xoolo la'aan, waxbaan dhisaya. Dad shareecada markaa barato, shareecada waxaa kaa higaysaa wixii addoon baynu addoonka waxa la faray lagu laasimka laga dhiga faralka ah. Dadka yar waxaan ku faranayaa, markaad yar tahay waxa lagu hamiya waxa waa tacliim.
Munaasabadda qalinjabinta qaybta shareecada jaamacadda Golis waxaa jira dhacdooyin kala duwan oo ka dhacaya. Dadka qalin jabinayana runtii way kala duwan yihiin, wayna kala saameyn badan yihiin. Haddaba hadda waxay la jooga Doctor Cabdilaahi Walaalaye oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, maantana ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis qaybteeda shareecada, islamarkaasina ardayda masterta ka baxaysa ka mid ah shareecada bartay. Doctor, soo dhowow, bal ka wara shucuurtaada.
Waad mahadsantihiin, waan dhowahay. Runta imika ilaa 2 sano aan waday oo xagga hore waxaan ka qaatay diblomadii alqadaa alcali la yidhaahdo. Imakana waxaan dhameeyey magisterkii ee shareeca jaamacadda Golis. Maasha Allah, waa jaamacad culimmada ay ka shaqeysa ee ardayda waxbarta aad iyo aad ay u qiimo badan yihiin, aad noogu dadaaleen, aad iyo aad noo gacan qabteen. Qof oloo doonaya inuu cilmigiisa kordhiyo xagga shareecadaba aad iyo aad baan ugula talin lahaa inuu jaamacadda iyo qismka shareecada ka soo qayb galo.
Doctor, adigoo doctor oo dadka u shaqaynaya oo da'daasna ah, inaad shareecadii baratay waa runtii waa dhiirigelin weyn. Dadka kale ee waxa weeye kula midka ama kula faca ama kula xirfadda, maxaad fariin u diraysaa?
Runtii shareecadu waa asalkii weeyaan adduunyadu. Dadka muslimkaa asalku waa diinta weeyaan. Adduunyadu waa wax lagu qoray, wa fi samaa risqukum wamaa tuucaduun. Dadku inta badan isku wareeriya ma shaqo, maxay tahay, xoolo la'aan, waxbaan dhisaya. Wuxuu ogyahay haddii uu fiirsado wuxuu waa qoran tahay, waa ku qoran tahay, laakiin si xalaal ku doonaa lagu yidhi. Haddaad shareecada markaa barato, shareecadu waxaa kaa higaysaa wixii addoon baynu addoonka waxa la faray lagu laasimka laga dhiga faralka ayay ku baraysaa inaad ka soo baxdo. Markaad faralka dhammaysato, far walba waxa la socda sunna la socda, taana way ku baraysaa. Markaad xaggii markaad intaa ka soo baxdaba Ilaah baad ku dhawaanaysaa. Markaad Ilaah ku dhawaansana, dunidaa kula yaraanaysaa, qiimaheedii waxaad kula yaraanaysaa. Laakiin dunidu maaha, way kaa tegeysaa dunida inta laga qoray marba way ku sanad walba, maalin walba, habeen walba wixii lagu qoray iyadoo soconaysa qasban canhaa bay ku imanaysaa. Marka qofku haddaanu sharciyo diin lahayn, wuxuu ku wareerayaa adduunyada. Sida leeyahay halkan ka qabo, halkan ka qabo, halkan ka qabo, ayaa laga yaabaa inay la gasho bad kale oo xaaraan. Marka cilmiga shareecadu waa daruuri weeye qofka muslimka ah ayuu yahay.
Da'yar badan baa ku daawanaysa, maxaad u faa'iideynaysaa maanta aad fariin u diraysaa?
Dadka yar waxaan ku faranayaa, markaad yar tahay waxa lagu hamiya waxa waa tacliinta. Tacliintaa kuugu dhowey meeshaa ka taagan, tacliinta rasmiga ah ee 12-ka sano ah ee jaamacadda ku gelayso, kaasaa ladaba qabsada ama gaajood ama haraad ama maxay tahayna. Dad baa intaasoo shaqaysayo kala jaaba tacliinna baranaya. Marka waxa weeye tacliintaadaas ku fara adeeg 12-kaa sanood ka soo buux. Markaad ka soo baxdo aad markaan jaamacadda u haddaad 12-ka sanood markaad dhamayso, waxaad sharciga u dhigan United Nations waxa weeye meel kastoo aad maxay tahay jaamacadda doon ka gasho, haddaad Ingiriis ka gasho, haddaad Maraykanka, haddaad China ka gelayso, luqada haddaadan markaa aqoon laga jaamacadda lagu baranayo, 6 bilood luqaa lagu siinaya, jaamacaddana waad gelaysaa marka 12-ka dhamaysaa. Marka taasaa lagu dadaalaa, taasaa lagu fara adayga.
Waa mahadsantahay, waan ku hambalyeynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.